قد كان هادينا يقول أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوم.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo waktiga, inaga yeelo kuwa ka faa'iidaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayr oo dhan inagu jamciyo. Axaadiistan aynu maqlaynana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga yeelo kuwa weeleeyo, ku camal falo. Leanna wax intaad maqashid haddana aad meesha uga dhaqaajisid, waxa weeyaan waxay kugu noqonaysaa xuja. Marka Ilahay xuja noogama yeelo, bal Ilaahay tabaaraka wa tacala inooga yeelo kuwo khayrka iyo wanaagga ka faa'iidaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dhowaado.
Xadiidkeena maanta, can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa aawaa ilaa firaashihi nafatha fii kafayhi biqul huwa allahu axad wabilmucdatayni jamiican, ثم يمسح بهما وجهه وما بلغت يداه من جسده، يفعل ذلك ثلاث مرات. رواه البخاري. Ducada marka la seexanayo, Caaisha, Ilaahay ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inay tiri: Rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa marka uu aadayo firaashkiisa mid ku tufo labadiisa gacmood dhexdooda Suuratul Ikhlaas, Falaq iyo Naas dhammaantood. Intaa kadib waxa uu ku masixi jiray wejigiisa iyo ilaa iyo inta ay gaarto labadiisa gacmood jirkiisa. Sidaasi ayuu samayn jiray saddex jeer. Waxaa wariyey Bukhaari. Haddii aan, walaalayaal, lafdiga xadiidka aan xaraf xaraf isku dul istaajinno, Ummunaa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, Ilaaha ka raal noqdee, qaalat, waxay tiri: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, naxariisii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, idaa aawaa ilaa firaashih, haddii uu aado oo uu soo qabto xagga iyo sariirta dhinaceeda uu soo aado meesha firaashka uu ku seexanaya nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, nafatha fii kafayhi, waxa uu ku tufi jiray fii kafayhi, labadiisa maaragtay gacmood calaacalihiisa, calaacasha wuxuu ku tufi jiray, uu ku akhrin jiray biqul huwa allaahu axad, suuradda la yiraahdo qul huwalle, iyo wuxuu ku akhrin jiray mucdateynka oo loo kala yaqaano qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas jamiican oo wada jiro. Mar qul huwale intuu akhriyo, kadibna uu akhriyo birabbi lfalaq, kadibna uu akhriyo birabbi nnaas. Uma intaa kadib yamsax, wuxuu ku masixi jiro oo marin jiray bihimaa, labadaas gacmood, wajhahu, wejigiisa caleyhi salaatu wasalaam, wejiguu kaga bilaabi jiray, iyo wamaa balaqat yadaahu, meesha ay gaarto gacantiisa oo min jasadihi, jirkiisa ka mid ah, jirkiisa meeshay gacmuhu gaaraan labada gacmooduu ku tufay ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maxaan idhahday, maaragtay gaarsiin jiray oo ay ku masixi jiray qur-aankaas kariimka ah ee uu gacmintiisa ku tufay. Yafcalu dalika, saana wuxuu samayn jiray halaatha mara, saddex jeer, oo qul huwalle iyo birbilfalaq iyo birbinaas intuu isku tufo au jirka saa u marinayaa, kadibna mar kale haddana saddex jeer saas isku marin jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Xadiiskaas cadiimka waxaynu ka faa'iidaynaa, walaalayaal, dhowr faa'iido. Waa midda koowaade, in haddii la seexanayo qur-aankan la akhriso oo sunnada nebiga lagu daydo. Labo, waxaynu ka faa'iideynaa.
Qaabka loo marinayo sunnada inuu nabiga noo tilmaamay, oo labada gacmood markii lagu tufo in jirka oo dhan saas la iskugu masaxayo, tilmaanta nebiga uu na siiyey oo si life ay asxaabtiisa u baray oo si toos ah. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaynaa in jirkoo dhan lagu masaxayo, oona ahayn meel gaar ah iyo qeyb gaar ah, ee jirka oo dhan qofka intuu ka gaaro ay karaankiisa ay tahay inuu ku masaxo ee gacanta isaa u mariyo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, walaalayaal, qofka marka uu seexanayo in uu galay geeri yar. Dhimashadu waa geeri yar. Hurdadu waxaan ka wadaa waa geeri yar oo dhimashadu la mid ah, oo qofka uu dhimanayaa geeri yar buu gelaya. Qaabka loo seexanayana, qofka wuxuu u seexanayaa dhinaca midig, dhinaca midig ayuu qofka u seexanayaa. Sidoo kale qofka waxaa fiican in uu ahaado qof weyse qabo oo uu soo weysaysto. Haddii uu meesha uu ku cusub yahay, meesha uu markaas seexanayana, ducooyin baa soo arooray nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, oo ay ka mid tahay inuu qofka yidhaahdo: "Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq", iyo kuwo kaleba. Sidaa daraaddeed qofka marka uu seexdo ee uu ducooyinka iyo sunanka sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku seexdo, waa qof badbaado galay oo diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii ay faraysa ayuu qaatay. Waxaa jirta marka qofka markuu seexanayo duco uu akhrisanayo oo ah inuu yidhaahdo: "Bismika allaahumma amuutu wa axyaa." Ilaahu magacaaga ayaan maaragtay ku dhimanaya kuna soo kacaya. Bismika allaahuma amuutu wa axyaa, inuu sidaa yidhaahdo ee qofka u fiican. Dhanka midig buu u seexday, haddii uu ku daalana dhanka bidix wuu isku gedin karaa wey, waxbana kuma jabna. Qofkaas marka wuxuu nooleeyey sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale walaalayaal, haddii uu qofka inta uu jiifo ee uu riyo xun ku riyoodo, wuxuu nabigeennana baray salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi inuu qofka dhinacii u jiifo dhinac kale isu gediyo oo kadibna uu maaragtay tufo dhinaci bidix saddex jeer. Waxaan kaloo ka qaadanaa faa'iidooyinkaan ku darsanaynaa, Ilaahay khayr ha idin siiye, in diinteen waxa ka tagtay aysan jirin, oo qaabkaad u seexan lahayd iyo qaabkaad suuli u geli lahayd intuba ay ku bidhaaminayso. Subxaanahu watacala waxaan ka baryaynaa diintaas xaniifka ee qiimaha badan ee Rabbi subxaanahu watacaala inoogu deeqay inaynu ku dhaqanno oona qaadano. Xadiiskaas cadiimka, walaalayaal, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka sugnaaday, intaasaan faa'iidadii iyo wuxuu nafarayay uga gudbaynaa. Waxaana usii gudbaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala su-aashii aan mar walbo idin weydiin jirnay marka ugu dambeyso. Su-aashaasina maanta waxay u dhacaysaa sida tan. Hadda waxaan soo sheegnay, walaalayaal, marka la seexanayo. Waxaa sheegtaa ducada qofka marka hurdada ka soo kaco ee uu nabigeenana bara caleyhi salaatu wasalaam. Su-aasha waxaa mar kale aan ku celiyo, waa ducada la akhristo marka hurdada laga soo kaco. Qofka markuu soo kaco ducaa jirto nabigeena ina bara caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay oo qofka marka hurdada ka soo kaco uu akhrisanayo. Ducadaas qaybta Facebookeynu ku leenahay Kalsan TV iyo qeybta YouTube-ka maarata meeshaan ku leenahay commentiga ama qeybta qoraalka kaga soo jawaab insha Allahu tabaaraka watacaala. Waxaan rajeynayaa inaad heshaan jawaabta saxda ah ee ducada la akhriyo ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay.
وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.